Goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay madaxtooyada Soomaaliya inay lacag ku bixinayso dacaayad ka dhan ah madaxda lagu casuumay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho. Eedeyntan ayaa waxaa soo bandhigay agaasimaha xiriirka dadweynaha iyo madaxtooyada Jubbaland, Maxamed Xasan Xiis, oo qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay waddo olole lid ku ah madaxda ka qaybgalaysa shirka. Maxamed Xasan Xiis ayaa ku yiri qoraalkiisa: "Madaxweyne, ma waxaa jirta rajo aad weli ka qabto ergooyin aad usoo dirayso inay xal ka keenaan kala aragti duwanaanta ka jirta, iyadoo agaasimahaagii warfaafinta iyo xafiiskaagu ay lacag ku bixinayaan cayda iyo dacaayadda madaxda aad ku casuuntay shirka madasha?" Eedda Jubbaland ayaa ka dhalatay sawir shalay baraha bulshada la isla dhex marayay, kaas oo uu ka muuqday agaasimaha xiriirka iyo warbaahinta madaxtooyada, walow aanan saxnimadiisa la ogeyn, balse madaxtooyada Soomaaliya ma beenin kamana jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey ilaa hadda. Arrinkan waxay imaanaysaa iyadoo shirka Muqdisho uga socdo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uusan weli natiijo rasmi ah kasoo bixin, kaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee dalka. Warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u shaacisay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in qaabka doorashada qof iyo codka ah aanu suuragal ka ahayn in Soomaaliya laga qabto haddii aan heshiis lasoo gelin dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay inay qorsheynayso inay qaabkeeda doorashada ee heerarka kala duwan si gaar ah u qabsanayso haddii aan xal laga gaarin khilaafka doorashooyinka heer qaran, walow markii dambe ay ka saartay qoraalkaas.